Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan ciidamo ka tirsan kuwa Macawisleyda oo weerar qorsheysan xalay ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkaas ayaa la sheegay in lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee taageera militariga Soomaaliya ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahaas ayaa la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey madax sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaan ku horumarno, ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee Macawisley ayaa weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ay lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saldhigan ciidan ayaa la sheegay inuu ku yaalay tuulada Biyacadleh oo hoos tagta deegaanka Ceellehele ee magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhigga ciidan in weerar qorsheysan ay kaga kordhaceen ciidanka dadka deegaanka ee Macawisley. Waxaana la sheegay in ilaa iyo dhowr xubnood oo ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulada Biyacadleh in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerarka ay fuliyeen ciidanka dadka deegaanka. Lama sheegin khasaaraha soo gaaray ciidanka dadka deegaanka, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan xubno sarsare in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerarka ay fuliyeen ciidanka dadka deegaanka ee Macawisley. Ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa sidaan oo kale dhowr joore hore waxa ay weeraro qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana weeraradaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgalkaas oo ahaa duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Jambaluul oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay laba horjoogo oo sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale dhammaan ilaaladii la socotay. Horjoogayaasha lagu dilay duqeynta ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Farxaan Cismaan Xasan oo loo yaqaanay Jacfar Karuur, kaas oo ahaa madaxa qaraxyada kooxda ee gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale Axmed Gumaar oo ahaa madaxa maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si kastaba, saaxiibada ka taageera dhanka duqeymaha dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen duqeymaha dhanka cirka ah oo lagu beegsanayo xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedii ka soo baxay dhowrkii bilood eena dhaafay lagu sheegay in madax sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, waxaana dhowrkii sano eena dhaafay Al-Shabaab lagala wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.